Hello everyone, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson, Character Development and English 1. Casharkeena magaciisa sidaa la socotaan waxa waaye Character Development and English 1, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Marka Zoom meeting ID, markino class live tutorial markaa rabtid, markino online markaan wax dhigayno waxaan ku dhignaa Zoom. Zoom ID-geenana waa kana meeting ID 473 079 3330. Passcode-kan waxaa waaye CK1UN5. Marka qofkii rabo xiiseynayo inaan wax barno, Zoomkanu nagala soo xiriiri karaa. Zoom classkeena waa kaya. Marka casharkeena intaanu gudagelin, waxaa isla wadaagnaa hal kudhig oraah murti wax tareyso markino kobcinta bulshada eh. Marka quote-ka maanta share gareehaynana waxaa waaye, hadduu Ilaahay yiraaho, aayad Qur'aan. Waxaa waaye Suuratu Baqara aayadeeda 208, chapter 2 verse 208. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. O believers, enter into Islam wholeheartedly and do not follow Satan's footsteps. Surely he is your sworn enemy. So aayadan marka muhiim waaye. Marka aayadda waxa waaye Albaqro ee aayadda 208aad. Marka yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafatan, O believers, enter into Islam wholeheartedly, micnihii dadka Ilaah rumaysano, micnihii soo gala diinta Islaamka, micnihii wholeheartedly, micnihii qalbigaaga daacadnimo. Micnihii wholeheartedly waxa waaye micnihii qalbigaaga dhan geli ama si daacadnimo ah. And do not follow, hana raacin, Satan's footstep, shaydaanka raadkiisa. Surely, xaqiiqdii, he is your sworn enemy, waa cadow kuu dhaartay, micnihii cadow idiin dhaartay markino. So marka diinta marka la galaayo waxaa la rabaa complete in si fiican loo galo waaye markino wholeheartedly kana muhiima. Wholeheartedly waxa waaye si daacadnimo eh ama qalbigaaga dhan inaad gelisid. So marka muhiim waaye no micnihi diinta markaa galaysid inaad si fiican u rumaysid waaye, hanas raacin shaydaanka raadkiisa, maxaa yeelay waa kuu dhaarey. Marka saas waaye. Marka shaydaan marka aayaddana marka si fiican loo fahmana waxaa fiican kitaabka Qur-aanka af Soomaaliga in laga fiiriyo markino si uu macnaha qof kasta uga dhacdhaco. Marka waa kaa casharkeena gudagalaynaa. Sidaa ogtihiin casharkeena marka sheekaa kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxa waaye The Camp. Waxa waaye xerada, xerada The Camp. Stacy wanted to stay at a nice hotel for vacation. Stacy gabar magaceed waaye, waxay rabtay inay joogto micni hotel fiican dalxiiskeeda. But her parents sent her, laakiin hooyo waalidkeeda, sent her, waxay u direen, to a terrible camp instead, micnii xero xun ay u direen meeshii markin hotelkii joogi lahayd. For breakfast, quraacd ahaan, Stacy liked fresh juice and chocolate milk. Waxay jecleed inay markin oo jecleed cabitaan qasan oo fresh ah iyo chocolate milk, caano oo shukulaato lagu daray. But she got water at the camp. Marka laakiin biyo ka heshay marka xerada. In the afternoon, galbihii, she wanted to write poems, magabayo inay qortay jecleed. But she had to swim, inay dabaalato waay. Marka dabaalaya marka ka xerada ku qabaan. The camp was near an airport with loud planes. Xerada waxay u dhowdahay airportaha agtiisa, diyaarado maarkino sawaxan dheeraana meesha joogo. Spider webs, micnihii guriga caara caarada, hang over her bed, micnihii sariirteeda korkeeda kasoo laalaadaa. To her, iyo ahaan iyada ahaan, the kids average behavior, Akhlaaqda ama dabeecadda celceliska dadka ilmaha la joogo was very bad, aad bay u xumeed. No girl matched her personality. Micnihii gabar micnihii muu ekaanin ama mala sinmin dabeecaddeeda ama iyada personalitygeeda. She hated it. Way necbaneed meesha. One day, maalin, they had a class, waxay haysteen fasal ama class. Mental exercise sound good to Stacy. Marka mental exercise oo la dhahay classka, markana maskaxda waxyaabo jimicsi loo sameynaa maskaxda iyada ahaan. Marka good to Stacy, marka si fiican waa la fiicnaaday. But it was a course on water safety. Laakiin waxay ahayd koorso ku saabsan biyaha, markino water safetyga, markino badbaado qabista biyaha. They learned how to be safe passengers on board. Waxay barteen sida loo ahaan lahaa micnii rakaab badbaado qabo oo doonta korkeeda. Stacy did not ever plan to go on a boat. Weligeed marka ma ka fikirin, markana ma qorshaysan inay doon korto. The next day, maalintii xigtay, they played game. Marka cayaar bay ciyaareen. There were a red team and a blue team. Waxay ahaayeen marka kooxda gaduudka iyo kooxda buluuga. Stacy was on the blue team. Kooxda buluuga ee ciyaar ay ku jirtay. Each team had to try, koox kasta waxaa inuu isku dayo, to remove, inuu ka saaro, the other team's flag, yani kooxda kale calankeeda, from a pole, tiir inuu ka saaro, ka bixiyo tiir. They also had to use water guns. Waxaa kaloo hataa inay isticmaalaan qasab ku ahayd qoryaha biyaha. "I'm not much of an athlete," iyada marka she said, waxay ahayd aniga ma ihi maarkino qof oo maarkino cayaartooy ah. But she still had to play. Weli waxa waaye inay ciyaarta qasab waaye marka. But she still had to play. Stacy took a water gun. Waxay qaadatay qoriga biyaha, and looked for somewhere to hide. Waxayna fiirsatay meel ay ku gambato ama ku dhuumato. A boy said, wiil baa dhahay, "Stacy, you advance to the middle." Adiga dhexda ku soco, dhexda. I will go right. Anigana waxaa aadaa midigta. Those two will go left. Labadaasna bidixay aadayaan. Stacy still did not want to play. Iyada ma rabin weli inay ciyaarto. She walked into the forest. Juqday ku soco ay dhex gashay, and saw a red team player coming. Waxay aragtay wiil oo maar cayaartooy dharka tiimka oo gaduudka oo soo socdo. Stacy hide behind a tree. Geed gadaashiisa bay ku gambatay, and then jump out, way soo booday, and shot the other player. Marka way ku dhufsatay marka cayaartooyga kale. "This is fun," Stacy thought. Marka kan waxa waaye fun ama divertido, markino baashaal waaye ee u malaysay Stacy thought. Several minutes after advancing farther, daqiiqado badan kadib, xoogaa daqiiqadaha kadib, iyada hore u socotay marka. Stacy saw, waxay aragtay, the red flag, calankii gaduudnaa. A red team member was watching over it. Micnihii mid ka mid ah ee kooxda dharka gaduudan ah ilaalino. She shot him with her water gun. Waxay ku dhufatay qorigeeda biyaha. Then she lowered the flag. Waxay hoos u dhigtay calankii, and ran back to her team. Waxayna u carartay kooxdeeda. "I got it," she yelled. Waa helay ee dhacday. The blue team won. Kooxda blue oo dharka buluuga waa badiyey. Stacy was the hero. Stacyna waxay ahayd halyeygooda, geesigooda.
For the rest of the week, week inta ka dhibneed, sitimaanka inta ka dhibneed, Stacy had fun. Marka fun ay haysato, waa baashaalaysay. She even made new friends. Marka even waxa waaye waxay heshay saaxiib, waxay samaysatay saaxiibo cusub. So marka waxaan baranaynaa ereyada cashir ku jira oo ah lowered, member, behind, short, advance macnahooda. So ereyadeena cashir ku jira waxaa waaye advance. To advance is to go forward. Markaa hore u dhaqaaqdid waxaa la dhahaa to advance. He advanced up the ladder slowly. Jaranjarada buu kor u koray si qunyar socda, slowly. Athlete waxa waaye, an athlete is a person who plays sports. Qofka cayaaraha ciyaaraha la dhahaa athlete. Some athletes can play many sports very well. Cayaartooy qaarkood waxay ciyaari karaan cayaaro badan, many sports very well. Cayaaro badan si fiican oo ciyaari karaan, noocyo badan oo ciyaaraha ka. Average waxa waaye, if something is average, it is at normal level. Dhexdhexaad camal waaye macnaheed average markuu yahay. I'm not rich or poor. Ani ma ihi taajir, maskiin, fakhrina ma ihi. I'm average. Dhexdhex camal ah, dhexdhex caadi. Behavior, your behavior is the way you act. Macnii qofka sidoo u dhaqmaa la dhahaa behavior. Their behavior was good this semester. Termkan ama xilligan iskooleedka dabeecadooda, akhlaaqdooda waa fiicneed. They did not cause trouble. Rabsho maysa sameynin. Behind means to be at the back, mee qaybta dambe waay, of something, waxa mee wax walba wixii ka dambeeya. The little girl was hiding behind a tree. Gabadha yar waxay ku gambanaysay geed gadaashii. A course waxa waaye, a course is a class, waa fasal, in school. Yani ama I took a PE course. Waxaan qaatay koorsada PE in school this year. Sanadkan iskoolkeena waxaan qaatay koorsadaas. Meaning PE waxa waa physical education oo lasoo gaabiyey. Lower waxa waa hoosta. To lower something is to make it go down. Inay hoos waxa markaa yaraysa ama hoos u dhigtid waaye. The chart shows, calaamada ama graafkan chartiga wuxuu tusaa, how his production has lowered over the year. Macni wax soo saarka sidoo hoos ugu dhacay waaye ay sheegaysaa markan koruu joogay ilaa hoos ka aado. Match waxa waaye, to match is to be the same or similar. Waxa markay isku mid yihiin ama isu eg yihiin waxaa la dhahaa match. The two shoes matched. Labada kabo way isku ekaadeen ama waa isku mid. They look the same. Yani waxay u egyihiin isku mid. Member waxa waaye, a member is a person who is part of a group. Koox haddaa ku jirto xataa member. Julie, gabar magaceed waaye, is the newest member of our team. Waa kamid naqashada qof kamid ah oo qofka ugu cusub oo qof cusub oo kooxdeena ku jiro. Mental waxa waaye, if something is mental, hadee waxay mentally, it has to do with your mind. Qalb micni maskaxdaada waxa la xiriira waa wax maskaxda. I made a mental picture. Waxaan sameeyey sawir maskaxeed, of the room, ee qolka. Markino waxa maskaxdaada waxa ka arkaysa Allah mental. Passenger waxa waaye rakaab. Passenger waxa waaye rakaab. A passenger is a person who rides, qofka oo rides in a car. Qofka baabuur raaco ama tariin raaco ama diyaarad raaco, train or airplane. One passenger was standing, hal rakaab wuu taagnaa, in the subway train. Tariinka dhulka hoos ku socdo. Personality, your personality is what you are like and how you behave. Micni sida adiga tahay ama sidaa u dhaqantid alla personality. John has a bad personality. John wuxuu qabaa, ma arkin, oo dabeecad xun. Poem, a poem is a short kind of writing. Micni qoraal yaraa, gabay waaye. William Shakespeare wrote many poems. Gabay ninkaa magaciis William Shakespeare magaciis waaye, wuxuu qoray gabayo badan. Pole, a pole is a long thin stick made of wood or metal that support things. Waxay Polekana waxa waaye tiir waaye, ama dhagaxa ka samaysnaada ama alwaaxa ka samaysnaada, waxa waaye tiir. The flag was hanging from the flag pole. Micni calanka wuxuu kasoo raaracay tiirka calamada. Remove waxa waaye, to remove something is to take away. Markaa wax qaadid waxa waaye you remove, ka qaad. I removed the nail, cidida, from the board. Waxaan ka I removed the nail. Nailkan marka waxa waaye musbaar. Hadda nailka, musbaarka waxaan ka bixiyey alwaaxa. Safety waxa waaye amaan. Safety means to be the condition of being safe, markaa bad qabtid, and free from danger, dhib markaa ka fog tahay ama ka badbaadsan tahay. For his own safety and ammaankiisa darteed, he was placed in a car seat. Waxaa lagu fadhiisiyey car seat, waxa waaye caruurta kan lagu fadhiisiiyo baabuurka lagu xiro, waa kursiga baabuurka. Shoot waxa waaye, to shoot waxa waa toogasho. To shoot is to fire something like a bullet, markaa xabad gantid, at someone or something, qof markaa ku tuurta ama meel. The hunter, micnii ugaarsadaha, raised his gun, bunduqiisa kor u qaaday, to shoot, si uu u toogto, at the target, micnii bartilmaameedkiisa. Sound waxa waaye dhawaq ama sound. To sound means to make a noise, waxa waaye markaa dhawaq samaysid, sound. The alarm clock sounded, micnii saacad dadka kiciso waxay dhawaaqday, and woke us all up, annaga dhan wayna kicisay. Swim waxa waa dabaalasho. To swim is to move through water, biyaha markaa ku dhex dhaqaaqid waay. I love to swim, waan jeclahay inaan dabaasho, in the ocean, badda dhexdeeda. Web waxa waaye, a web is a home made by spider. Webka waxaa la dhahaa guryaha ay samaysato carcarada. Mom cleaned the spider webs. Hooyo waxay clean garaysay ee nadiifisay guryaha caaracaarada, out of the garage, micnihii garaashka ee ka nadiifisay. Casharkeena maanta waa intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.